Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo qeyb kale oo muhiim ah kuna saabsan falanqaynta guud ahaaneed ee caalamka iyo waxyaabaha kasoo kordhay dagaalka soconaya. Waa 27-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qaybtan waxaan doonayaa inaan diiradda ku saarno falanqayn gaar ahaaneed oo ku saabsan waa maxay awoodda lala yaabay ee Xamaas ay kusoo bandhigtay bartamaha magaalada Gaza, iyada oo bartamaha magaalada laga ugaarsanayay awoodda ciidan ay kusoo bandhigeen. Ma dhoolatus ayaa arrintan loo fasiran karaa? Waxaan eegi doonaa waxyaabihii ay sameeyeen markii ay gudbinayeen maxaabiista xalay la isweydaarsanayay. Waa maxay habdhaqanka walwalka ku abuuray dowladda Maraykanka ee ay sameynayaan mas-uuliyiinta iyo dagaalyahanada Xamaas? Miyay arrintan Xamaas ay ka leedahay kaarto cusub oo ay doonayso inay kula gorgortanto dowladda Maraykanka? Haddii Maraykanka arrintaa uu dhayalsadana, maxaa dhici karaya? Waynu eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa markabka burburyaha ah ee dowladda Maraykanka weerar ayuu la kulmay. Laba gantaal oo balastiga ayaa lagu soo tuuray, waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Muxuu qabanayay markii kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee gantaalada balastiga ay ku weerarayeen mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee gobolka ku sugan? Waxaa kaloo aan eegi doonaa muxuu madaxweyne Joe Biden uu kaga baaqanayaa safarkii la filayay inuu ku tago magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa maxay labada arin ee uu u sababeeyey inuusan ka qaybgalaynin shirweynaha caalamiga ah ee ka dhacaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ee lagu arkay marinka Rafax iyo xaafadda Khan Yunis ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona qaybtan. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan eegin faahfaahinada iyo falanqaynta gaar ahaaneed ee ku saabsan barnaamijkeena qodobo ka mid ah, waxaan soo koobaynaa waxyaabaha ugu waaweyn waqti xaadirkan. Qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa lagu arkay hawada xaafadda Khan Yunis oo dhacda dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Sidaas oo kale waxaa lagu arkay marinka Rafax shalay. Sidaani oo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu arkay Rafax iyo Khan Yunis, waxaana ka horeeya dhowr jeer oo diyaaradaha droniska ee Israa'iil ee lagu arkay xaafadaha dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maanta saacado un oo keliya ay ka harsan tahay xabajoojintii muddada 4ta maalin ah ee soo bilaabatay maalintii Jimcaha. Waxaa soo baxaya in arrintan ay walwal hor leh ay abuuri karayso. Telefishinka Aljaziira ayaana baahiyey in diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ay dul hahaabayeen hawada marinka Rafax iyo xaafadda Khan Yunis maanta, iyada oo Israa'iilna loo gudbiyey liiska maxaabiista ugu dambeeya ee dagaalyahanada Xamaas ay doonayaan inay maanta soo daayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay gacanta ay ku dhigeen magacyada maxaabiista ay sii dayn doonaan dagaalyahanada Xamaas maanta. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay inay ka warsugayaan go-aanka kama dambaysta ah ee dagaalyahanada Xamaas kuna aadan xabajoojinta in waqti kale oo dheeraada lagu daro, iyada oo laba hogaamiye oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas ay xalaba si toosa u sheegeen inay diyaara u yihiin xabajoojinta in waqti kale oo dheeraada lagu daro. Sidoo kale maanta dagaalyahanada Xamaas hogaanka ugu sarreeya Islamic Jihaadba iyo guutada Ciisadiin Alqasam waxay sheegeen in xabajoojinta waqtigeeda lagu daro in lagu qiimeynayo baahiyaha ay qabaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Banaanbaxyaal aada u tiro badan oo Falastiiniyiin ah iyo kuwo Yahuuda iyo dad kale oo aada u tiro badan ayaa lagu waramayaa in ay xireen mid ka mid ah buundooyinka magaalada New York ee dalka Maraykanka, kadib markii ay halkaasi xalay isugu yimaadeen banaanbax weyn oo ay ku taageerayaan dadka shacabka, sidoo kalena ay ku dalbanayaan in xabajoojinta waqtigeeda la kordhiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxaa lagu waramayaa inuu si toosa u shaaciyay inuusan ka qaybgeli doonin shirka magaalada Dubay ka dhacaya oo looga hadlayo arrimaha cimilada.
Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal.
Wargeyska The Guardian ayaa baahiyey macluumaadkan. Sidoo kale arrintan, hadalkan oo laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Maraykanka, waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka uu daabacay macluumaadka ku saabsan in Joe Biden uusan ka qaybgalaynin kulanka cimilada looga hadlayo ee ka dhacaya gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laba arrin ayuu u sababeeyey Joe Biden baaqashadiisa, waxaana lagu waramayaa tan koowaad inay tahay xiisada ka taagan wadamada Bariga Dhexe, yacni dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Tan labaadina waxaa lagu sheegay inay tahay doorashadiisa iyo oo kusoo wajahan iyo ololaha doorashooyinka ee la filayo inuu bilaabo madaxweyne Joe Biden wixii ka dambeeya bisha January ee sanadka 2024. Haddaba waa maxay awoodda lala yaabay ee dagaalyahanada Xamaas ay soo bandhigeen laguna arkay bartamaha magaalada Gaza?
Warbaahinta ayaa si gaar ahaaneed arrintan u falanqeynaysa. Dagaalyahanada Xamaas oo wareejinaysa dufcaddii saddexaad ee maxaabiistii Israa'iil ayaa waxa ay sameeyeen dhoolotus ciidan oo aada u sarreeya. Warbaahinta Arabic Post la yidhaahdo, telefishinka Aljaziira, warbaahinta gobolka ayaa si gaar ahaaneed u hadalhaya arrin lagu tilmaamay sida dhoolotus ciidan oo kale oo ay sameeyeen dagaalyahanada Xamaas. Waxaa lagu warramaya guutada Cisadiin Alqasam ee u qaabilsan wareejinta maxaabiista in la arkay iyaga oo tiro badan, kuwaas oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Gaza, sida inay dhoolotus samaynayaan oo kale. Guutadan ayaa ka yaabisay ciidankii Israa'iil. Waxay sidoo kale ay ka yaabiyeen ururka Laanqeyrta Cas oo maxaabiista lagu wareejinayay. Intii ay socotay wareejinta maxaabiista ayaa waxaa la arkay boqolaal ka mid a dagaalyahanada Cisadiin Alqasam ee qaabilsan wareejinta maxaabiista, kuwaas oo hareeraha wadada si nidaamsan u jooga, bartamaha wadadana ku sugan. Waa weliba bartamaha magaalada Gaza oo markii horeba lagu ugaarsan jiray. Wargeyska lagu magacaabo Arabic Post wuxuu leeyahay tani waxay diraysaa fariin gaar ahaaneed oo loo dirayo Israa'iil iyo sidoo kale reer galbeedka taageeraya, oo haddii ay yidhaahdeen waxaynu ka adkaanay dagaalyahanada Xamaas ee ku sugan dhinaca waqooyi iyo bartamaha magaalada Gaza, waxay muujiyeen awoodooda, way isu soo bandhigeen oo waxay leeyihiin waa kan waynu joognaa, awoodeennina weli waa ay muuqataa. Kasokow in dagaalyahanada Ciisediin Alqasam ay dhowlatuskan waxyaabaha u eg ay sameeyeen xilligii ay maxaabiista ay wareejinayeen, haddana dad aad u tiro badan oo shacab Falastiiniyiin ah ayaa ku sugnaa hareeraha wadada. Weliba waxay taageero ay u muujinayeen ciidanka guutada Ciisediin Alqasam oo dhoolatuska sameeyey, awoodoodana soo bandhigay, una bandhigay Israa'iil iyo reer galbeedka. Waxaana lagu waramayaa tani inay tahay fariin kale oo weyn, maadaama bartamihii magaalada lagu ugaarsan jiray ay isugu soo baxeen arrintan. Marka telefishinka Aljaziira wuxuu ku micneeyey in ay la mid tahay in guutadan iyo dagaalyahanada Xamaas weli ay maamulaan magaalada Gaza, dadkooduna ay ku faraxsan yihiin tallaabooyinka ay sameynayaan. Waxaa la arkayay ciidankii ugu badnaa oo bartamaha magaalada jooga, dadka shacabka ah iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas oo lagu wareejinaya maxaabiista. Maxaabiista qaarkoodna dhoolla cadeyn ayay muujinayeen oo waxayba salaamayeen ciidankii wareejinta sameynayay. Waxaa marka la xakameeyey isku dhexyaacii tirada badnaa ee jiray maalintii Jimcaha, isku dhexyaacaas oo dadka iyo waa dadka shacabka eh iyo kuwa Laanqeyrta Cas ee maxaabiista lagu wareejinayay, ciidamadaba isku dhex jireen iyo maxaabiista la wareejinaya laftirkooda. Laakiin hadda sidaas nidaamkii oo idil wax badan ayaa laga bedelay. Maxaad ku micneyn lahayd awoodda ay guutada Ciisediin Alqasam ay kusoo bandhigeen bartamaha?
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe ina sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ama qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Barnaamijkii ila soco. Xasan Sheekh oo marka la doonayo inuu siro dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan, toddoba qodob oo kacsanaanta siyaasadda ah iyo dadaalka madaxweynaha. Kadib akhbaaraadka kale ee Laascanood ayaan eegi doonaa. 2 maalin ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, kaas oo ay hadda horyaalaan galal xasaasi ah oo dhinacyo kala duwan damacyadooda ay ka dhex arkaan. Fadhigan waxaa loo arkaa inuu muhiim u yahay marka dhinac kasta dantiisa xagga siyaasadda la eego, laakiin sidii loogu kala guuleysan karo ayaa isweydiimo ay dul joogaan. Villa Soomaaliya iyo kooxaha damacyada ka leh siyaasadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo dad diido in la guuro, ayaa leh hadda dana siyaasadeed oo kala duwan oo dhinac kastaba uu leeyahay aragti u gaara. Waxay qolo kasta doonaysaa inteeda meelmar ka dhigto inta uu socdo fadhiga afraad ee labada aqal. Aagga ugu muhiimsanna uu u arko wax kabeddelka dastuurka ee qabyada ah oo muhiimad weyn ugu fadhiyo darafyada loolamaya. Dadaalka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh, wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre, oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, ayaa dadaal xoog la gelinaya sidii meelmar looga dhigi lahaa in la ansixiyo go-aanadii Golaha Wadatashiga Qaran, kuwaas oo ay si ba'an u diideen qeybaha siyaasadda. Waxayna dhinacyada kulamo gaargaar ah iyo kuwo wadajir ahba la yeelanayaan xildhibaanada ka soo baxay deegaanadooda iyo kooxaha taageersan, oo ay ka dhaadhicinayaan in qorshahan uu yahay mid u wanaagsan Soomaaliya.
Habeeno ka hor inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh u socdaalin Caruushe iyo Tanzania, waxaa la xaqiijiyey inuu kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid a kooxdiisa isku raranka ah oo uu kala hadlay arrimaha meelmarinta doonistiisa iyo inay ku taageeraan. Inkastoo xubnahan caddeynayaan xogo in madaxweynaha uu ku qanciyay ugu yaraan in dagaal siyaasadeedka mashruuciisa ka dhanka ah dib uga degaan oo aysan la soo dhiirin doodaha ad adag, haddana weli qaarkood ayaa qabaa doodo ku wajahan sida qorshahan uu taabagal ku noqon karo. Laakiin toddobaadyo ka hor xubnahan waxaa si baan u dhaliilsanaayeen aragtida wax ka beddelka dastuurka, inkasta oo kulankan kadib uu jiray qanaaco siyaasadeed. Madaxweynaha waxa uu sheegay Soomaaliya inay ka daashay nidaamka madaxtinimada ee baarlamaanka awoodda leeyahay, isaguna uu doonayo inuu taariikh ka tago, taas oo ah inuu abuuro jagada madaxweyne ku-xigeenka, in haykalka dowladnimada lagu celinayo xildhibaano baarlamaan, doorashooyin qof iyo cod ayuu sheegay inuu meelmar ka dhigayo. Waa himilooyin ay adag tahay inay meelmar ka noqdaan fadhiyada golaha, iyada oo doodan dhinacyada oo dhan aan la aburinaynin. Kulanka Madasha Badbaado Qaran, garabka banaanka jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta uusan dhammaan toddobaadkan Villa Soomaaliya, waxaa la xaqiijinayaa in kulan gaar ah ku dhex marayo qaar ka mid ah xubnihii Madasha Badbaado Qaran ee aan xilalka haynin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo looga hadlayo mashruuca wax ka beddelka dastuurka. Bilo ka hor markii la saxiixay heshiiska Madasha Wadatashiga Qaran, xubnahan ayay Villa Soomaaliya casuuntay, waxaana lagu daray qeybo kala duwan oo aan horey madashaas uga mid ahayn, waxayna sheegtay in talooyinkooda la qodan doono, balse waxba lagama fulinin sida xubnahan qeyb ka mid ay ku doodeen dhammaan dhinacyada kala duwan waxyaabihii ay ka hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh ajendihiisa shirkan cusub ayaa la sheegay inuu yahay inuu hoos u dhigay qanacsanaan la-aanta siyaasiyiinta saami qaybsiga ee beeshiisa ee banaanka jooga, muujiyena isagana inuu la tashanayo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee garabkiisa oo uu qancinayo, taas oo ah kaarta siyaasadeed oo horey madaxweynaha ugu shaqaysay. Balse dhinaca siyaasiyiinta dibadjoogga ah ayaan la ogeyn sida mowqifkooda ugu dheganaan karaan. Wakiilada caalamiga ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadinaya in ka hor inta aan baarlamaanka la geenin dhammaan wixii ka soo baxay Madasha Wadatashiga Qaran, loo baahan yahay in la helo heshiis siyaasadeed iyo dhammaan damaca dowlad goboleedyada oo mideysan, taasna lagu heli karo oo keliya in la aado miiska wadaxaajoodyada oo heshiis siyaasadeed lagu gaaro. Kooxaha wax ka beddelka diidan iyo doodooda. Dhinacyo kala dana siyaasadeed ah isuguna jira qeybo kala duwan ayaa xoogga saaraya sidii ay meelmar uga dhigi lahaayeen in afka ciidda loo diro damaca Villa Soomaaliya. Kooxahan ma ahan kuwa qarsoon, waxayna caddeeyeen aragtidooda siyaasadeed, iyaga oo sheegay in dalka aan laga hayaamin karin halka uu joogo, iyada oo la aadayo goob aan la aqoon, heshiis siyaasadeedna aan lagu ahayn. Laba madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal, maamulka Puntland iyo xubno door oo siyaasiyiin ah ayaa si cad u diiday in haykalka dowladnimada wax laga beddelo, sidaas oo kale la tartamo jagada ra'iisul wasaaraha oo ay sheegeen inay tahay mid awoodda kala qaybinaysa, balse haddii la qaato nidaamka madaxtooyada ee meesha ka baxayaan awoodaha fulinta iyo tan baarlamaankaba oo ku dhisan awoodo isku dheela tiran, haddana saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida uu ku taagan yahay. Dhinacyadan awoodooda iyo doodda inay wax u goyn karto iyo in kale waxaa laga eegi doonaa toddobaadkan ugu soo wajahan marka la furo galka arrimahan horyaalla baarlamaanka 11aad. Laakiin in fadhi wadajir ah lagu furayo iyo in kale weli dood ayaa iyadana ka jirtaa gudaha golaha baarlamaanka. Ra'iisul Wasaare Xamse oo Axmed Madoobe loo diray. Wasiirka koowaad Xamse Cabdi Barre ayaa u socdaalay Kismaayo si uu u ogaado xaalka Jubbaland ee mowqifkan. Waxaa la filayaa inuu la soo laabto go'aan la mid ah kan Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugayo inuu kala yimaado siyaasiyiinta beeshiisa iyo xildhibaanada matala, laguna qanciyo geedi socodka siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka. Axmed Madoobe iyo Xamse haddii ay mashruucan isku waafaqaan waxay ku suntanaan doonaan taariikh ugub ah oo ay markii ugu horreysay ay saami qaybsigooda kuraasta ku salaysan ayna go'aamiyaan in la tirtiro kursigaas loona guuro nidaam madaxweyne uu awood leeyahay, ku-xigeenkuna magacaaban yahay. Xamse ayaa horey ugu dooday kursiga uusan macno ugu fadhin isaga, balse ay tahay in dalka laga gudbiyo halka uu joogo oo ah halis markasta taagan, gaar ahaana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iskhilaafa, guddoonka baarlamaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya waxay dadaal xoog leh sidoo kale kaga jirtaa in habraaca wax ka beddelka uu noqdo mid gacantaag loogu codeynayo, taas oo guddoonka uu kala xaajoonaya hadda in la ansixiyo si maalmaha soo wajahan loo gaaro natiijada ay doonayso. Ha yeeshee qodobkan waa ku adag yahay dhanka Aadan Madoobe in la meelmariyo, sababtoo ah xubnaha ugu badan ee golaha ayaa diidan in habraaca laga dhigo mid qarsoodi ahayn. Haddii habraaca lagu guuleysto in gacantaag laga dhigo oo ay meelmar noqoto dalabka Villa.
Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay wax kabeddelkan in si fudud loo meelmarin karo, iyada oo doodo badan ay dul taagan yihiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wajahaya imtixaanka ugu adag ee ku wajahan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Axmed Aadan Madoobe waa ku adag tahay in nidaamka wax kabeddelka dastuurka uu u meelmariyo si dhammaystiran oo dhammaan la raacayo, balse waxa uu awood u leeyahay inuu hoolka la yimaado natiijo qoran oo lasii ogyahay, isaga oo ku bilaabatay kuna dhammaata, taas oo la aaminsan yahay inaysan si fudud uga shaqayn karin masraxa siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobadan xasaasiga ah inta aan la guda gelin oo miisaaniyadda laga ansixinayo baarlamaanka, ka hor inta aan la aadin ajandayaasha xasaasiga ah ee lagu kala aragti duwan yahay, Golaha Shacabka waxaa la filayaa in la horgeeyo miisaaniyadda xukuumadda soo gudbisay oo gaarta markii koowaad $1 bilyan oo 70% ay tahay deeq shisheeyuhu bixiyaan. Isla miisaaniyadda xubno ka tirsan ayaa dood ka qabaa, laakiin waxaa la aaminsan yahay guddoonka inuu soo dejin doono una ogol yihiin in fadhiyada ugu horeeya lagu ansixiyo si kala dhantaalanka kooramka aysan u dhammaan marka la aado ajandaha siyaasadda, miisaaniyadduna tahay waxa ugu ballaaran ay dhammaan ay hadda isku waafaqsan yihiin. Madaxweyne Xasan wuxuu dhowaan sheegay in yoolkiisa oo dhan uu isugu geyn doono si meelmar looga dhigo ajandihiisa siyaasadeed, kaas oo la eegi doono sida uu Golaha Shacabka ama baarlamaanka 11aad meelmar uga noqdo toddobaadyada inagu soo wajahan. Waa hagaag, markana daawade.